Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciigu waa Xasan Aweysa. Waa jimcihii ugu dambeeyey ee sanadka 2025, waa 26 December 2025. Maxaa ugu waaweyn xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Maanta Yahuudi ama Israel dhaawac xoogan iyo dhimasho ayaa laga soo gaarsiiyey weerar lagu qaaday koox Falastiiniyiina ay qaadeen. Calaacalkoodii iyo sidoo kale argagaxoodii ayaa baxaya, waxaana ay ku hanjabayaan meelaha qaar in ay weerari doonaan. Weeraro barakaysan oo ka dhacay dhinacyo Daanta Galbeed ayaan kula wadaagi doonaa. Xamaasna waxa ay ku tilmaantay weerarkaasi mid ka dhashay carada shacabka reer Falastiin. Kooxda Jihaad al Islaamina mas-uuliyadda weerarkaasi ayay sheegatay. Wararka arrimahaasi ku gidaaman iyo jabka xoogan ee Israel soo gaaray ayaan daawade barnaamijka iyo sidoo kale muuqaalkan aynu ku falanqeyn doonaa. Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, soo dhawow. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Aynu fiirino Israel maanta waxa ay u ahayd maalin mugdi ah, maadaama la tilmaamayo in tiro dad ah laga dilay. Iyaga haddii hal, labo, saddex laga dilo, maalintaasi waa ay uga xun tahay maalmaha kale. Haddaba aynu egno warbixinadii ugu dambeeyey, warbaahintooda sida ay waxay u qorayaan, kooxaha muqaawamada sida ay usoo dhaweeyeen iyo sidoo kale Israel tallaabooyinka ay ku hanjabayso in ay qaadi doonto. Idaacadda ciidanka Israel ayaa waxa ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa laamaheeda ammaanka, in weerarkii ka dhacay magaalada Biisaan lagu dilay laba qof oo Israa'iiliyiin ah iyo sidoo kale lix kalena dhaawac halisa ayaa soo gaaray, kadib markii qof gaari soo kaxaysay oo toorey watay oo lagu magacaabo Axmed Aburab oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Jihaad al Islaami in uu weerarkaasi uu fuliyey. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ay u dhaqaaqaan, ayuu yidhi, magaalada Qabatiya si looga takhaluso, ayuu yidhi, koox ka tirsan muqaawamada, gaar ahaan Jihaad al Islaami oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Jenin. Sidoo kale wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in weerarka wiilka fuliyey uu ka tirsanaa kooxahaasi. Katz sidoo kale waxa uu yidhi, cid walba oo argagixisada soo taageerta waan la dagaalami doonaa, waana beegsan doonaa, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo isagoo maxkamadda dembiyada caalamiga ee Hague ay si weyn ay u doondoonayso, ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel maalmihii lasoo dhaafay dhiig badan laga daadinayay. Tani ma ka aamusi doonno, ayuu yidhi, waxaan bartilmaameysan doonaa meelaha weerarka noogala soo qaado. Xukuumadeydu, waxa uu yidhi, waxay ka shaqeyn doontaa inay ka hortagto dhibaatooyinka muwaadiniinta Israel uga imaanaya kooxaha muqaawamada. Dhinacay dhaqdhaqaaqa Xamaas, Xamaas waxa ay soo dhaweysay dilka iyo sidoo kale dhaawaca Israa'iiliyiinta weerarkaasi loogu geysay. Waxay ku tilmaamtay weerarkaasi mid ka dhashay carada shacabka ee maalmihii ugu dambeysay Israel ay dhibaateynaysay. Israel waxaa looga digay siyaasadda cadowtinimada ku dheehan oo ay kula kiciso shacabka reer Falastiin. Sidaasi ay jirto, waxa ay dhaqdhaqaaqa shaaca ay ka qaadeen marnaba Israel inaysan ku guuleysan doonin in ay hakiyaan amaba ay joojiyaan ama meel kudhac ay ku sameeyaan shacabka reer Falastiin iyo horumarkoodii. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxauu kusoo waramayaa in ciidamada Israel oo caraysan ay gudaha ay u galeen magaalada Qabaatiya oo u dhow Janiin, waqooyiga Daanta Galbeed. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxa ay leedahay boolis fara badan iyo sidoo kale ciidamo militaria ayaa halkaasi lagu daadiyey. Waxaa taageerayay diyuurada nooca qumaatiga u kaca, iyadoo laga baqdin qabo, ayaa la yidhi, in kooxo kale oo ka tirsan kooxaha muqaawamada, gaar ahaan kooxda Jihaad al Islaami faracooda Jenin ka dhaqdhaqaaqaya, in weeraro toosa ay qaadaan. Idaacadda ciidamada Israel waxa ay leedahay ciidamo isku dhafa ayaa la geeyey Qabaadiya, iyagoo halkaasi ka samaystay saldhigyo amaba meelo xirxiran ama wadooyinkii ayay xirxireen. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa goordhow waxa uu baahiyey in Israel ay weerartay guriga wiilkii weerarka fuliyey ee magaalada Bisan ee Qabaadiya. Jariidada iyada Cod Axranoodhan waxa ay leedahay ciidamada waxa ay gudaha u galeen waqooyiga Daanta Galbeed, waxaana sidoo kale ay halka ay ka sameyseen saldhigyo. Waxaa la tilmaamayaa in weerarkan uu ka dhacay waqooyiga Israel, waxaana boolisku ay shaacay ka qaadeen in qofka fuliyey uu ka mid ahaa dadka degan dhinaca Daanta Galbeed. Gawaarida ambalaasta ayaa la arkayay iyagoo sii gelaya Biisaan, waxaana ay sidoo kale weerarkan uu ka dhacay ilaa ay saddex goobood uu ninkan ku qaaday, isagoo gaarigiisa wata ayuu haddana dadka toorey uu gelinayay. Waxaa la tilmaamayaa Markii ugu horreysay in qof haweeney ah uu tooreyda kaga takhalusay, mid kale ayuu baabuurka uu marsiiyey, lix kalena waa uu dhaawacay. Wariyaha kanalka Aljaziira waxa uu soo sheegay sidoo kale in ay jirto dhaawacyo soo gaaray ciidamada booliska Israel oo isku dayayey in ay ninkaasi xidhaan, balse markii dambe wiilkaasi waa ay toogteen. Booliska Israel bayaanka waxa ay ku sheegeen in ay jirto in ay cisbitaalka ay geeyeen koox ka mid a booliska oo iyagu dhaawac uu kasoo gaaray. Daawadayaal, aragtidiina maxay idinla tahay jabkaasi iyo khasaaraha xoogan ee Israel halkaasi lagu gaarsiiyey? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada, daawada, igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, wixii warbixinay iyo sidoo kale warar ah ee soo kordha, daawada, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato si xogaha iyo warbixinada barnaamijkani ku baxaya aad mar waliba aada u hesho. Wasiir ku-xigeenka difaaca dalka Turkiga iyo sidoo kale ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan madaxdoodii ugu sareysa waxaa fadhi lagu yeeshay magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Fadhigan waxaa la tilmaamay in lagu gorfeeyey sidii la isaga celin lahaa, la isaga kaashan lahaa duulahan ee Israel ay qorsheynayso inta maalmahan ka dhiman sanadkan 2025 in ay ku qaado wadankaasi Iiraan. Turkidu waxa ay ka war heleen in Israel ay isbahaysi la samaysatay wadamada jaarka laha dalkaasi Turkiga sida Griiga iyo jasiiradda Qubrus. Turki waxa uu yidhi: "Iiraan waa dalkeenii labaad, mana noqon doonto meel aan ka gorgortanno." Tani waxa ay fariin cada ay u direysa, ayaa la yidhi, dowladda Israel, waxaana ay tilmaamaysaa in ay markaan ay dib ay uga laabato arrimaha qorshaha ku saabsan in ay soo weerarto waddankaasi Iiraan. Sidoo kale arrintan waxaa sii xoojinaya, ayaa la yidhi, in toddobaadka soo socda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu safar uu ku tegi doono magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Waxa uu qorshuhu yahay inuu la kulmo wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha laga doodi doono waxaa qayb ka ah sidii dalalkan Iiraan iyo Turkiga ay u wada saxiixin lahaayeen heshiis heer difaaca haddii dal uu kusoo gardaroodo in la iska celiyo. Haddaba tani waxaa la dhihi doonaa, ayaa la yidhi, waa mid ay dowladda Iiraan ay kor ay ugu qaaday saaxiibtinimada dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale wadamo ay samaysatay xulafo ah in aan lagu soo degdegi karin markaan in lasoo weeraro. Daawade, adiga maxay kula tahay heshiiskan iyo isbahaysigan ay dowladda Turkida iyo sidoo kale Iiraan ay samayseen? Ma noqon doontaa mid ay isaga dhiciyaan Israel? Israel iyo Maraykanka oo wada socda ma iska dhicin karaan Turkida iyo sidoo kale Iiraan oo wada socda? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaa, daawada, igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, habeen hadday ku tahay habeen wanaagsan, daawada, haddii maalin ay ku tahayna maalin wanaagsan. Markaan waxaynu eegi doonaa sideed qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyootay weerar qarax ah oo ka dhacay masjid ku yaala magaalada Xims ee wadankaasi Syria. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Syria ayaa maanta waxa ay tebisay in tirada ay sii korortay kadib markii la tilmaamay in weerar ismidaamina uu ka dhacay masjid ku yaala magaalada Xums ee bartamaha wadankaasi. Sideed ruux ayaa geeriyootay, 18 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in lix qof hore ay u geeriyootay, 21na dhaawac uu ahaa. Waxaana warbixintaasi lagu tilmaamay in weerarku ahaa mid argagixisa oo lala bartilmaameysaday masjidka Alimaam Cali bin Abi Taalib ee ku yaala xaafadda Waadi Dahab ee magaalada Ximsa. Inta aysan wasaaradda aysan shaacinin warbixinta cusub ee ku saabsan geerida inay sideed qof ay gaartay. Wasaaradda bayaankeeda waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay u dhaqaaqeen goobtii dhacdadu ay ka dhacday, sidoo kalena laisku xiray amaba la xiray guud ahaanba masjidkaasi. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi a u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Saraakiisha ayaa waxaa la tilmaamayaa in xaalad bandowa ay xaafadda ay kusoo rogeen. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa, daawadayaal, waxa uu kusoo waramayaa in dadka dhaawaca loo qaaday cisbitalka weyn ee jaamici la yidhaahdo ee Ximsi ku yaala. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in tirada mar walba ay u sharaxan tahay in ay sii kordhi doonto. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta ee gobolka Ximse waxa uu shaaca ka qaaday in qaraxa uu ka dhex dhacay masjidka ku yaala ama masjidka Alimaam Cali bin Abi Taalib, kaa oo ka dhashay, ayuu leeyahay, bam ama miino masjidka dhexdiisa lagu aasay. Ilaa iyo hadda waxaana la ogeyn, ayaa la leeyahay, sababaha miinada loo dhigay masjidkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, wixii warbixinaya sidoo kale warar ay kusoo kordhaa ee masjidkaasi xaaladiisa gadaal ayaan kaagaga soo tabin doonaa. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Wixii warbixinaya sidoo kale faahfaahinaha oo caalamka ka taagan, daawadayaal, halkan ayaad ka daawan doontaa. Fadlan nala joog oo waxaad subscribe aad saarataa barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa qadka telefoonka si toos ah oo is arag ah waxa uu kula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in tan iyo sidoo kale wixii ka bilowdayba maanta in ay Israel ay dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inteedii kale ka go'day ay u aqoonsanayso Somaliland, taas oo ay farxad iyo sidoo kale soo dhoweynba ay maamulka Somaliland ay ka muujiyeen aqoonsiga ay ka heleen dhinaca iyo Israel. Tani waxaa lagu tilmaamay mid muddo ka badan 30 sano waxyaabihii ay ku haminaysay Somaliland inay tahay in uun ay hesho mid ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka saaxiibka la inay aqoonsi ay ka hesho. Hadda waxaa la tilmaamayaa in aqoonsigii uu u suurtagalay, taa oo la tilmaamayo in meelo ka mid ah magaalada Hargeysa lagu soo waramayo in dabaaldegyo iyo sidoo kale farxadba ay la dhacayaan shacabka iyagu ku nool deegaanada magaaladaasi. Maamulka Somaliland ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan aqoonsiga ballaaran oo ay ka heleen dhinaca Israel. Israel tallaabadan waxa ay ku tilmaamtay mid qayb ka heshiiska Ibrahimiya oo kaa oo xiriir lagula sameynayo dhinaca Israel. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay in wadamada Islaamka ee iyagu aanan tooska xiriirka ula lahayn, markay xiriir toosa ay wada sameeyaan iyaga Israel, ayaa heshiiskani lagu magacaabaa. Waxaana suurtagal ah ayaa la leeyahay in Israel ay ku xigi doonaan wadamo kale. Ilaa iyo hadda waxaa lasii saadaalinayaa wadamada Imaaraadka Carabta, Griiga iyo Qubrus iyo sidoo kale kuwo kale in ay noqon doonaan dowladaha kale ee toddobaadyada soo xiga ee iyagu aqoonsi ballaaran ugu dhawaaqi doona dhinaca Somaliland ama Somaliland u aqoonsan doona inay tahay dowlad madax bannaan. Intaanu warbixintani ku guda jirno, aday aragtidaada qaybta hoose ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddaba si guud, Israel maxaa hadaf ah oo ay ka leedahay dhinaca Somaliland? Israel hadafka ugu weyn ee ay ka leedahay dhinaca Somaliland waxa ay tahay inay hesho degada magaalada Berbera. Degadaasi haddii ay hesho, waxaa la tilmaamayaa in Israel ay u fududaan doonto waqtigii dheeraa ay kaga bixi jiray in diyuuradaheedii dagaalka ay weeraraan dalkaasi Yemen. Hadafka ugu weyn oo keliya waxa ay tahay Israel in ay iyagu ay helaan degadaasi oo ay saldhig ay ka dhistaan si ay duqeyn dhinaca cirka iyo sidoo kale baddaba ay ugu qaadaan dhinaca iyo kooxda Xuutiyiinta ay ka dagaalanto waddankaasi Yemen. Waayo, bilihii lasoo dhaafay Israel waxa ay ku hanjabaysay in xitaa ay markaan ay ka takhalusi doonto hogaamiyaha Xuutiyiinta waddanka Yemen, maadaama Israel ay ku adkaatay in buuraleyda ku taal magaalada Sanca oo ay ku dhumaaleysanayaan madaxda ugu badan ee kooxdan Xuutiyiinta ah ee dalkaasi Yemen inay ka adkaato ama ay ka takhalusto. Waxaana ay kasii qaadeen ayaa la yidhi Xuutiyiinta madax adeeg iyo sidoo kale in ay sii joogteeyaan weerarada ay ka wadeen dhinaca badda casa oo ay ku bartilmaameysanayaan maraakiibta ganacsiga, gaar ahaan kuwa ay leeyihiin shirkadaha Israel laga leeyahay. Taas ayaa waxa ay keentay ayaa la yidhi in Israel ay ku qasbanaato in ay aqoonsi madax bannaan ay siiso Somaliland. Inkastoo Xuutiyiinta waddanka Yemen la filan karo waqti weliba in ay bayaan cad ay ka soo saaraan arrinta ay Somaliland hadda ay ku dhaqaaqday, haddana baqdinteedii iyo cabsideedii ayaa la dareemaya oo dhinacaya mandiqada Bariga Africa, maadaama xiisadda hadda ay usoo wareegi doonto ayaa la yidhi dhinacan iyo mandiqadani, maadaama haddii ay Somalilandba ay ogolaatay in ay aqoonsi ay ka hesho Israel, Israelna ay aqoonsi ballaaran ay siisay Somaliland, inay ka dhignaan doonto in markaan iyo wixii ka dambeeyaba Israel ay usoo guuri doonto dhinaca deegaanada Somaliland. Muhiimadooda ugu weyn waxa ay tahay degada magaalada Berbera. Haddii ay helaan, waxa ay si toos ay u duqeyn doonaan iyaga oo aan lacag iyo qarash badanba aanan ka bixin dhinaca magaalada Sanca ee waddankaasi Yemen, iyagoo xitaa ka fulin kara weeraro dhinaca lugta ah oo si gaara ay u qaadaan ayna ku bartilmaameysadaan madax ka tirsan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya warkaasi marka uu soo baxay waxa ay galeen kulan deg deg ah oo waxaa laga leeyahay sida laga yeeli lahaa iyo jawaabta la bixin lahaa nooca ay noqon doonto.
Xukuumadda ayaa isugu yeertay golaha wasiirada, waxaana la filayaa in ay fadhigoodii ay ka soo saaraan bayaan adag oo lagu bartilmaameysanayo, meeshana looga saarayo ictiraafka ay Israa'iil ay u istaagtay inay siiso maamulkaasi Somaliland. Waase la arki doonaa tallaabada ay Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, ay soo saarto ee laga qaadi doono arrinta Israa'iil ka soo yeertay. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waa labada qof ee hadda indhaha caalamka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay ku jihaysan yihiin si loo soo saaro, ayaa la yidhi, bayaan adag oo ka dhan ah ictiraafka Israa'iil ay u istaagtay in ay siiso maamulkani Somaliland. Waxaana jiri doonta, ayaa la yidhi, in ay kasii adkaan doonto ama tallaabooyinka ay soo saari doonaan ay Soomaaliya ay noqon doonto mid ay dhaleeceyn iyo sidoo kale cambaareen xooganba ay kala kulmi doonto Israa'iil wadamadii saaxiibka la ahaa. Sidaasi ay jirto, haddana weli waxaa soconaya cambaareynta loo jeedinayo dhinaca iyo Israa'iil. Wadamada Masar, Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya durbaba waxa ay shaacay ka qaadeen in ay diidan yihiin tallaabadii ictiraafka ahayd oo ay Israa'iil ay u qaaday dhinaca iyo maamulkani Somaliland, waxaana ay ku tilmaameen inaysan aqbali doonin tallaabooyinka loogu soo xadgudbayo madax banaanida dalka Soomaaliya iyo dhulkeediiba. Tani waxaa lagu tilmaamay in ay tahay Israa'iil xadgudub weyn oo ay ku sameynayso dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya oo aan ognayn shantii Soomaaliya ay iswadatay in ay mid ay maqan tahay, hadda waxa isku dayeysa, ayaa la yidhi, Israa'iil tan kale in la gooyo. Waxaana jiri doonta, ayaa la yidhi, in ay dhici doonaan tallaabooyin deg deg ah oo xitaa ay dowladda Maraykanka ay faraha ay la soo geli doonto arrimaha noocani oo kale ah. Inkastoo la leeyahay haddii ay dowladda Soomaaliya ay aragtida ay soo saarto ama tallaabada ay ka soo saarto ictiraafkan, haddii ay iska noqoto mid iska fudud ama baldhayalsan karo, in ay Israa'iil iyo sidoo kale waddamo kaleba ay sii socon doonaan ku dhiirashadooda inay aqoonsiga ay sii wadaan ay siinayaan dhinaca Somaliland. Haddaba maxay tahay Somaliland marka laga soo tago dekedda magaalada Berbera tallaabada looga bedelanayo ictiraafkaasi muxuu yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday mar uu warbaahinta maanta ula hadlayay in 12,000 oo Falastiiniyiina oo iyagu ku sugan magaalada Gaza in Somaliland ay shuruud la-aana ay u aqbali doonto. 12-kaasi kun waxa ay qayb ay ka yihiin, ayaa la yidhi, barakacinta dadka ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin oo ay Israa'iil ay ka barakacinayso. Waddamo kale ayaa jiri doona, ayaa la yidhi, oo iyagu qaabili doona qaxootiga Falastiiniyiinta, balse Somaliland waxaa ku soo aaday, ayaa la yidhi, 12-kaasi kun ee Falastiin in ay qaabisho. Beddelkeedii lacag ma heli doonto, laakiin waxay heli doontaa ictiraaf, ayaa la yidhi. Ictiraafkaasi ayaa waxa uu u suurtagelin doonaa, ayaa la yidhi, in ay hesho dhaqaalo fara badan iyo maalgashiyo, taa oo Somaliland ay mar waliba ay ku hami jirtay inay hesho. Daawadayaal, aragtidiina qodobkan iyo sidoo kale xiisadda Soomaaliya oo xilligaani si aada u karkaraysa ayna u kacsan maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Tani waxay kusoo beegantay iyadoo maalintii shalay oo 25-ka December ahayd oo muddo 50 sano in ka badan shacabka Soomaaliyeed ay u dareereen in ay doorasho qof iyo codda codkoodii ay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay dhiibtaan, oo dadku ay u marxabeynayeen amaba ay ku faraxsanaayeen, in maalintii xigtay oo maanta oo natiijadii la sugayey in ay Israa'iil tallaabadaasi ay ku dhaqaaqday. Mugdi iyo sidoo kale walaac iyo dadkiiyo xaadoodii kacday ayaa xaaladan waxaa la leeyahay waxaa cirka isku sii shareertayba inay meesha ka saartay farxaddii shalay iyo dabaaldegyadii ka dhacaya meelo ka mid ah Soomaaliya, kaa oo ku saabsanaa in muddo dadka aysan safaf dhaadheera u galin in ay codkoodii si xor ah ay u dhiibtaan. Daawadayaal, warbixintaasi ayaa waxa ay ahayd warbixintii ugu dambeysay ee warbaahinta ay hadal hayeen oo aan doonayay inaan halkan kugula wadaago. Adigu falanqeynta iyo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Magacaygu waa Xasan Aweys. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale gambaleelka fura si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.